Dowladda federaalk ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli u xusul duubanaysa wax ka qabashada amniga caasimadda oo ay ka dhaceen qaraxyo khasaaro geystay. Afartii bil ee lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa qaadatay tallaabooyin ay ku xireyso wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, sabab la xiriirta sidii ay uga hortagi lahayd weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha caasimadda. Iyadoo markii horeba dadka ku nool caasimadda caqabad ay ku qabeen isticmaalka wadooyinka qaar, ayaa haddana wadooyinkan la xiray waxa ay dhibaato ku kordhin doontaa shacabka, si gaara isku socodka. Wadada soo kordha ee dhagxaanta lagu xiray ayaa ah wadada Saybiyaano, halkaas oo maanta mashquul xoogan uu ka jiro. Wadadan markii hore waxa ay bar koontarool u ahayd ciidanka dowladda kaliya. Waxaa yaalay halkaasi markii hore taayaro iyo agabyo kale oo loogu talagalay in lagu hubiyo amniga, hase ahaatee maanta waxaa la dhigay dhagxaan waaweyn. Maalmo ka hor dowladda ayaa qaaday bartii koontarool ee tiilay meel u dhow Macalin Nuur, islamarkaana u dhaweysay dhanka Ex Control Afgooye, si ay uga hortagto falalka amni darro ee badanaa la sheego in kooxaha geesta ay kasoo gudbaan baraha koontarool ee caasimadda. Ka sokow wadooyinka la xiray, waxaa jira in baraha ciidanka sidoo kale la keenay ciidamo hor leh, islamarkaana la bedelay askartii hore ee joogi jirtay. Sidaasoo ay tahana waxaa magaalada ka dhaca falal amni darro. Xirnaanshiyaha wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa culays badan waxa ay ku keentay shacabka magaalada Muqdisho oo markii hore la daalaadhacayay dhibaatooyinka dhinacyo badan leh sida amniga iyo socodka. Kooxda Al-Shabaab ayaa marar badan qaraxyo waxa ay ka fuliyeen meelo muhiim ah oo magaalada Muqdisho ah. Si taasi loogu gudbo ayaa dowladda Soomaaliya qaadatay tallaabooyin ay ku xanibeyso isku socodka magaalada. Anfac Aadan Cabdi, Kaab Somali TV, Muqdisho.